Maasha Allah.
Gabdhaha goortii horeeto, markii guur loo haweysto, inta geed la hoos fadhiista lagu gorfayn jiray go'aano.
Oto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta dhammaan meel baa joogtiin, waa idin salaam. Channelka daawanaysaan waa Miisaan Media
Miisaan Media
Production.
Haddii taa booqashadaada ku horeysay, like,
Subscribe,
share, comment.
Inta waa israacaysaa waxba kala kala.
Waa tahay Amran, aad oo mahadsan tahay walaasheena qaaliga sida wacan ee barnaamijka aad noogu daahfurtay. Xabteena qaaliga, sida Amran hore idinku sheegtay, anigana waxaa ku daran lahaa like iyo share, comment xaggiina waaye.
Anigana igu dara like iyo share iyo comment.
Waa tahay.
Iyo subscribe.
Maasha Allah.
Ka bilow dheh, gambaleelkana furo, all ku dhufo.
Soo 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 soo.
Ka mid noq familiga Miisaan Media Production.
Production. Unuk kale maahayno.
Ah.
Waa tahay.
Yukana yukale waay.
Mayno.
Ah.
Walaahi waa ka hadashiiseen.
Waa tahay. Marka asxaabteen qaaliga ah, fadhiyadu kala qurux badan, kala qiimo badan, maanta ama caawa qof walba waxay u tahay
Wax walba ku tahay, dadna habeen, dadna maalin.
Aad iyo aad.
Ah, wax walba ku tahay, waa kugu salaanay.
Barnaamijka maanta aan ka hadli doono, saxaabteen qaaliga ah, waxa waaye dhalinyarada haatan jirta iyo dhalinyaradii horay waxay sameyn jireen, waxyaabay qaban jireen, waxyaabaha aniga aan noola soo sheekeeyey oo macnaha cilmi dhigidka aan maqlaynay iyo hadda dhalinyarada aan ku jirno,
Iyo wixii ku kala duwan yihiin. Ah, dhibka
Sax.
Dabciga hadda aan ku nool nahay iyo dabcigii hore, yaa wanaagsan, yaa qiimo badnaa, ma kuwa hadda ku nool ama kuwa hore?
Sax.
Horaa asxaabteena qaaliga waxaa loo dhahay, inkastoo dumarkan Soomaaliyeed aad iyo aad aan u salaamayo, dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la gali jiray, Duniya ka bixin jiray, laba dayax lamoodiyey, dada haatan joogtana
Jacayl.
Dooqaygu kama helin,
igu daa jacaylo, mar haddaan dahab iyo daara fooq lahayno, mar haddaan dahab iyo daara fooq lahayno, cidna dibadda ii jirine, dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo.
Daa jacayl iyo daa saddex maada igu daa.
Saddex maad igu daa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka horey sidaasaa loo dhahay, dumarkeenii horena waxay ahaayeen dumar aad iyo aad u wanaagsan.
Weliba ikro adaa kuwata, dumarka hore waxaa lagu leeyahay geed hoostiisa lagu kala qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Yaradooda waxooda geesaa geedaa loo fariisan jiray.
Sax.
Shukaansi xataa markii la aadayo hadda kuwan waxaa laba iyo saddex iyo afar inay shukaansaan laga yaabaa. Kaas waxaa lagu leeyahay qayblaami ahaa hebelaa shukaansadaa lagu leeyahay. Hebelkaas mahayna qof kale oo aadaa ma jirto.
Lagu xisaabinayo.
Gurigoodu tagaa, beeraha marka laga imaado ama darka laga imaado, baadiyaho kale meesha ugu sheekeynaa.
Sax.
Markay isfahmaan, waaba la isku ogyahay, markay isfahmaan iyagoo xagga xagga kala fadhiya ee sheekaystaan kadib geedaa la hoos fadhiisanaa.
Ya salaam.
Marka waa gabdhaha markaan ka hadlayna, gabdhahana galabta maysan caraabi jirin sida caadiga.
Yes, sir. Maasha Allah.
Gabdhaha goortii horeeto, markii guur loo haweysto, inta geed la hoos fadhiista lagu gorfayn jiray go'aano.
Oto. Ya salaam.
Gabdhaha goortii horeeto, guntiinada hidiya dhaqano, Gambay soo xiran jireeno, galabtii ma caraabi jirin.
Ehe. Hidiyo dhaqan. Wah wah, maasha
Waxaa garaadkaygu diido gibilka oon la astureeniyo, usoo gidi wada jarteeno, magaajaadkani ku raacdeen, mageesiga raggaaga daawado, mise gacalkiiba dulkeeno, Anigu garan maayo halkeebuu kasoo galay gudcurka baaso, Kasoo galay gudcurka baaso, saas ayay ahaan jirtay.
Sax. Haye. Haye haye. Daawado. Keeno. Amar wax dhegeysay. Amarna ay maxaa kaga baxay?
Marka
Heesta waa la dhacay.
Caadi maaha. Maasha Allah.
Gabdhaha ujeeda sida yani nidaamkii waxay lahaayeen laga hadlaya. Maanta waxay maraysaa hotel in lagu kala qaato ama guri lagu kala qaato, qaarkoodna ay masaafo aadaan, laakiin ma jirin masaafo xalaa.
Mar
Yani sharaf geel aa laga bixinaya.
Okodo hadda waxaaba jirta gabadha hadday kaa hesho eber la xali gelinay, mobilka kugu soo wareejinaya.
Bismillaahi raxmaan
Adile adile wallahi macnaa maqlo aduu daangeyso la markaa gelinay khalaas.
Bes.
Runtii marka asxaabteena qaaliga ah, dumarkeenii hore waxay ahaayeen- Hadda
Wiilasha laftirkooda dhaqanka marka la fiiriyo, waagi hore gabdhaha markay doonayaan waxay ahayn ay gabdhaha inay guriga ugu tagaan, ay waalidkii bartaan, gambarad loo dhigay daaradda ama maxaa la ama barandada ama daashka ama balabalada, hadduu qof kasta u yaqaan macnaha, ama meesha la harsado harka ah oo guryaha hortooda oo loo yaqaan daashka, saas oo kale ee la sheekaysan jiray iyadoo laisku ogyahay macnaha wixii dhanna shukaansiga loo jeedo muuqdo.
Aad iyo aad.
Kadib markaas geelaa lagu kala qaadan jiray, laba qolo isku tagi jirtay, labada qolo odayaashooda geelaa la kala qaadan jiray. Sheeko dheer ay ahayd. Hadda laakiin wiilka waxaa laga yaabaa Facebook ka arko ama wax ka arko oo uu ka arko.
Anaa anaa Waan kala qaadanaynaa maadaama macnaha dhalinyaradii horena qaar wax yar aa ka tahay oo haatan joogan macnaha aa ku jirtay.
Beera saas waa xaggeeda.
Marka aan kala qaadana marka.
Aada weyn.
Ani waxaan ka hadlaa dhalinyarada haatan jirto.
Waa gartay.
Runtii dhalinyaro haatan jirto, yani mataqaanaa tintiisa u jarana ibil ceebay ahayd oo saa macnaha aan ku maqlay aniga wax laga xishooday.
Aada weyn.
Hata waxaa soo bacmarinay suwaala laga soo gadanaa bakaaraha.
Waa Sakiina lagu
Suwaal waa jeexjeexa. Macnaha fashionka waay.
Bacaadan lagu gashanaa ma siibi karo siibada.
Inaa lillahi.
Guryaha dhan bacaa buuxa.
Bacaa buuxa guryaha dhan. Wala waxaa iga yaabisay wiil saaxiibkeyge.
Koomadiin kastaa tagtid bacda ku Ay, lagu leeyahay bacda iga bixin.
Style waa lagu leeyahay, fashion.
Wiil amarey waxaan la yaaba mataqaanaa wiil saaxiiba aan nahay, wuxuu inta gashtay bacooyin inta gashtay mugtahay. Waxaas ninkan muhaashta mise iscadeyn rabaa, Iscadeyn rabaa isdhaani.
qaldan?
Dumarka waxaa lagu yaqaanaa bacooyin waxaa gashtaa mugtahay marka iscadeynaya ilaa may suwaal tubaal gashanooya ikir suwaalka iri xoo isii baa la marka suwaalka.
Bismillah.
Xoo isii baa la ha rafaadka yani mataqaanaa had ilbaxnimo u aragnabo ilbaxnimo.
Laakiin ay kale adaa ku watee, dhalinyaro hore waxay samayn jireen qofka marka uu yacni ugu yaraan markuu baadiyo joogo kale inuu xoolo tacbado.
Aad iyo aad. Masha
Yani xoolo tacbado, tacbashada laba ay noqotaa: in xoolo uu raaco way noqotaa, inuu xoolo samaystana Way noqotaa, inuu geel samaysto,
Inuu wax samaysto.
Aad iyo
ari samaysto, lo samaysto, uu wado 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 wado, intuu geelka ariga wado, gabadha uu calmanayo ama uu jeclaaday ama uu rabo ama uu mustaqbalka ka rabo uu la sii sheekeysanayo, waa laisku ogyahay macnaha. Haddii gabadhaas lagu arko in qofkaas uu shukaansanayo, qof kale ma galaayo.
Aad iyo
Xataa waalidkana way ogyihiin, dadkuna way ogyihiin, hebelaa ku jira lagu leeyahay. Haddii hebel isfahmi waayaan, markaas qof kale ha galaayo.
Qof kale ha galaayo.
Okay, wixiis markuu samaysto, uu diyaar garoobo, isku filnaansho gaaro oo gabadha mas-uuliyaddeed uu qaadi karo, ayaa markaas reerka uu doonaya yaradina u geynaya, mas-uuliyaddan isaga qaada, sidoo kula wareegaya.
Maasha Allah.
Hadda laakiin waxa waaye taas lama arko.
Lama arko.
Sidoo kale waxaa jiraysa gabadha laftirkeeda markii nin noocaas oo kale uu joogo lagu ogyahay, meelo kale ma aadayso, dad kale dhan waxay u noqonaya dumaashiyaal, nin kale ma shukaansanayso, way ka fiicnaan jirtay. Taasaa kale oo kale jiri jirtay.
Maadaama dumar ay nala joogto Amran, maasha Allah, gabar yani ka muuqato asturaan aad iyo aad kalila, maasha Allah.
Fiican.
Amranay, waxaad inooga warantaa dumarka haatan jira ama macnaha dabcigaan aad ku nool nahay dumarka jooga qaabkii macnaha ay yihiin iyo dumarkii hore waan soo iyagana waan qaadan doonaa insha Allah.
Kuwa hadda jooga.
Wallaahi dumarka hore ma oga warqabay.
Laakiin waxaa ka warqabtaa kuwa yani Aad iyo aad dhalinyarada asna.
Kuwa hadda ka warqabtaa. Si fiican.
Aad iyo aad.
Ay ku socon
Ka waran markaas qaabkii u labistaan iyo qaabkii yani wax u shukaansadaan ama qaabkii yani ay guurka wax wada, maxaa is leedahay?
qaabkii u shukaansadaan, Macnaha waxaa kala duwan adigoon amar Ilaahay ka cabsata bay waxba ha qarin Amranay, waxba ha qarin.
Wallaahi waxaa Wallaahi hadda wax laga hadli karo ma jiraan, laakiin dumarka hadda jiro inay is asturaan Aa wanaagsan.
Aa wanaagsan.
Intaasaa ula talinaa.
Aad iyo
Hadda wax kaloo sheegaa ma jirto.
Sax waa, ilaan dumar dumar wax kama sheego, waa sax. Haye, in kale ku soco, kuwii dambe adaa ku sita.
Ha, kuwii dambe niyow hadda xataa af Soomaali waxaa soo baxa xariifo waa lagu dhahaa.
Ya xariif tuugle bu kasaa.
Xariif tuugle baa lagu seena xariif ay ii dhibno.
Xariif matid be.
Xariif matid be.
Waxaad u diidaa.
Aabba nooca kaa qaldan, wiilkaa yar cugule, aab wax kaa qaldan adiga gebiga siina.
Maxaa laga wadaa macnaha?
Noocaas maanta.
Noocaas maanta.
Ne horta noocaas maanta waa ku badatay magaalada, nooca noocee waa marka?
Ani xataa waa dhaa.
Noocaas maanta lagu dhahaa, waxaa leedahay xaafadaas degantahay miya, xaafadaas lagaa helaa miya?
Bismillah.
Waxyaaba badanaa jira dhalinyarada oo macnaha isticmaalaan.
Xalaqaada.
Ga iga siiye ku dhahan saaxiib, ga iga siiye.
Waagi hore ciyaarta hataa waxaa la ciyaari jiray ciyaar la dhaho gablee shimbir oo kale.
Maasha Allah.
Ciyaar la dhaho waalo oo kale.
Aad iyo aad.
Ciyaar la dhaho haa.
Waalo. Waalo.
Waalo, yani ciyaarahan oo sida hadda oo dadka Dadka ay u ciyaaraan hadda ee dhaanta dhaanta dhahan camal iyo waalo gablee shimbir.
Ama meesha ama ruux malayga saay. Ah, dhaanta, dhaanta, dhaanta.
Caweys.
Waxaa wiilashan waxay ciyaari jireen waxaa la yooyo.
Caweys aan ku
Ah,
Yooyo bateri weyn oo raadi iyo raadi national inta cajalad la geliya, samaacad weyn lagu xiro yooyo aa la ciyaari jiray. Hadda laakiin jam aa loo bixiyay.
Jama loo bixiyaa.
Jam aa loo bixiyay.
Ii nin aqoon hore u lahaa camal waa taagan yahay.
Maya, Amarneed waxaa jirta, mataqaanaa, qof cilmiga u leeyahay, qof cilmi dhegeysi, yani cilmi dhegeysi.
Cilmi dhagood.
Cilmi dhagood, yani mataqaanaa in aan waxaan
Cilmi dhagood Anagana cilmi dhagood ahayna ma si fiican.
Yani
Wow, kaaga yaaba.
Amar aan waxaan jeclahay, wallahi aan been kuu sheegaynin, dadka waaweyn oo kale inaan macnaha la sheekaysto. Xataa tiyaatarka markaa soo marayo, tiyaatarka qaranka markaa soo marayo, wallahi oday waayeel oo ila socday, markaa odaygo aan qabto, "Adeer, iyo warsetan fiicanta, alxamdulillah, tiyaatarkan wareegsiyan," dhahay. Adeerka hata wuu yaabaa, wallahi yeerkii, maasha Allah, oo iga sheekeena.
Golaha murtida madadaalada National Theatre, insha Allah daawadayaasha mar inaan booqano usoo dayn doono u ballan qaadayna taas.
Aad iyo aad. Wallahi waxaan adeer iiga sheekay, tiyaatarka iiga sheekeeyaan dhahay.
Si ay u bartaan dhammaan meelaha magaca leh iyo maamuuska.
Wuxuu dhahaa wallahi wax wanaaga jiray oo macnaha Soomaali jaceylka jiray in qadarin lis jecel yahay.
Iyo hadda isku mid maaha.
Isku mid ma dhahay. Yaarkii wuxuu dhahay siidka laga soo bilaabo ilaa iyo meeshaan tiyaatarka hadaa taagan tahay safaa lagu jiri jiro dhahay, ma fahanteen?
Waxaa la goosir, waxaa loo yaqaano buliyeti.
Ha, buliyeti.
Buliyeti ama hadda anaga waxaan dhahnaa kaar.
Kaar ama ticket.
Waxaan dhahnaa mugta ama ticket aan dhahnaa. Buliyeti aan dhihi jiray waagi hore, Ikar, gabdhihii hore iyo gabdhihii dambe, wiilasha hore, wiilasha dambe, dhammaan maxaa gunti iyo gunaanadka taliya waana maxaa siinaysaa barnaamijka?
Aa goosan jiray. Niyow, taliya waana horta waxaan siin lahaa dumarkeenii hore iyo ama raggeenii hore horta ma gaari karno siday u dhaqmi jireen, sidii Soomaali jacaylkii iyo walaaltinimadii, qadarintii ma gaari karno, laakiin au dhawaano.
Si fiican.
Au dhawaano.
Au dhawaano.
Dabeecadaha xun oo hadda aan lasoo baxno oo kale Aan iska dhaafno.
Aan iska dhaafno. Okay, Amran, haye, dumarka hore iyo ragga hore iyo kuwa dambe hadda jooga, maxaa leenahay inta?
Aad iyo aad.
Walaahi Iska dhaafaan waxyaabaha xun.
Iska dhaafaan. Aad iyo aad.
Ee mar walba waxaa yiti wax wanaagsan ay ku dhaqmaan. Taasaa waanas.
Waa tahay, dhalinyaradii hore oo rag iyo dumarba leh, dhalinyaradii dambe oo rag iyo dumarba leh, inta waxaan leenahay mar walba qof walba waxaa raacdaa culturekaaga ama dhaqankaaga waxa aad leedahay. Dhaqankaaga ayaa ku anfaco.
Ku anfaco, been
Dhaqankaaga raac, dhaqankaaguna waa diinkaaga, diinkaaga
Nin walbo wadankaa wax ku dhaamo ma lahan.
Wadankaaga soo uu yahay, dhaqankaaga iyo diinkaaga raacaan leenahay.
Aad iyo Xumaanta wanaag maahine, waana diid looma walwaalo,
Waxyaabaha wacad ma loola gale, wareegiis ninbataa waa tiris loo baxsadaa,
waxtarkiiskii la yasee,
wasqaan waa la dhahay, wejigayaa ka dadaa, weyna waaxido wadankeena samee, nin walbo wadanka
wax ku dhaama male.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dhaqankaaga iyo wadankaaga iyo diintaada iyo waxaaga oo dhan Yani hayso, saaxib.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Meel walba ay joogtaan hadaa isleedihiin waxaa waay waad ku tarax tageen, raalli ahaada, laakiin anaga mar walba waxaan jecelnahay inaan yani wax idin soo toogin, wax idin sheegto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaa naga daawanaysaan waa Miisaan Media Production.
Kaliya.
Waa tiimka Miisaan iyo Mr. Iker iyo Amrita, aniga onkota ah oo idin leh intaa dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, sidaa iyo nabadgelya. Halkani waa Production.
Miisaan Media